Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa dhacayo oo aan waxoogaa yar ka sii doono Madrid, Manchester United, Arsenal. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Arsenal oo iclaamisay suuqii ugu weynaa abid kala iibsi ka dhaca. Arteta wuxuu yidhi suuqaas yaan koox kale ku arkin furmaya June iyo July ilaa iyo September soconaya, anigaa iskala wuri suuqaas warweynaa walla cidii waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Daacad bay iga tahay, wuxuu aldhoha maaha, waa serious. Waxaan eegi doonaa arrimaha Manchester City iyo duqnimada lagu eedeynayo iyo xalkeeda ay Barsho ka dooneen. Already Liverpool macalinkeedii galabta waa hadlay, ninkan waa khirtay daacaddii xaaladdu siday tahay, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam tahay. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan cayaaruna waxaa habeenka weyn Manchester baa ciyaaraysa. Ciyaaraha waa isku darayna insha Allah. Xoogaa waqti waa noo soo yara dhacay, 11-ka habeenimo soo goloyin. Madrid baa ugu daran oo haddii waqti dheer ay gaarto kolba waa sheeko kale. 1-0 bay ku hogaaminayaan. Courtois still isaga waxa weeyaan dhaawaca weerarinaya ayaantan yaa xitaa kulanka soo socda Valencia xataa inuu ciyaari karin baa la arkayaa. 3 maalmood ka hor kulanka Arsenal shakiya ninkaa ku jira. Marka ayaga unba ugu daran 10-ka habeen bar soo galaya, laakiin qolyahan kaloo dhan way fiican yihiin. Waxa weeyaan cidahan waqtigii mugta wuu soo dhacay, waqtigii 5 saac ciyaaruhu soo geli jireen ma aha, waqtigu wuxuu soo dhacay 10-ka habeennimo, 9-ka. Haddaba fiiri, Manchester 10-ka habeennimo soo galaysa, Arsenal 9-kay soo galaysaa, Madrid unbaa xoogaa yara daahaysa. Spain Allah haddii waqtigii lasoo yaray xataa weli saacad xunaa la wareega macnaha. Calaa ayi xaal, marka kolley Manchester United oo kale waxay Forest u socotaa habeenka lagu leeyahay runtii saddex ciyaar isku xigta Premier League nimankan ay garaacaan, yani si kan waxay horey gadaal u maraan. Macnaha labadii ciyaar lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen waxaa badiyey nimanka la yiraahdo Forest ayaa badiyey. Ogow, Man United habeenka waxay u socotaa markii ugu horeysay in la arka seasonkan iyagoo laba ciyaar isku xigta badinayo Premier League, kow labo ilaa hadda maynu samayn seasonkan. 29 kulan baa la marayaa horyaalka, laba kulan isku xiga horyaalkuma aysan badin. Midda kale waxaa kaa yaabinaya inay kusoo socdaan Forest, City, Lyon, Newcastle, Lyon haddana. Macnaha waxaa leeyahay Manchester nololaha soo socda waa loo yaabaa, laakiin Bruno Fernandes wuxuu soo qaatay Marso aad u halis badan buu soo qaatay ninka. Gool walba ay Manchester dhalinaysa Marso, Bruno Fernandes buu ku lug lahaa, aad buu khatar u ahaa ninka. Waa ninka saacad ugu Madrid ay tiri waa rabaa. Macalinka Manchester wuxuu ninka lagama taabtaan weeyaan bur macnaha haddaan horyaal rabno mustaqbalka koox horyaal qaadaysa dhisano, Bruno Fernandes number one buu ka yahay wuri macnaha, ma u baahana wuri ninka kan yaa mana naga baxayuu yiri macnaha. Dhanka waa dhankaaye waayahay. Arsenal waxay wararku sheegayaan in Bukayo Saka habeenka lagu soo bilaabi doono. Waa ninka aan wax badan ciyaarin tan iyo 21-kii December. Ninkan waxa weeyaan waa ninka 90-ka daqiiqo ciyaarta abuuray shanta horyaal weyn seasonkan fursado ka badan cid kasta. Big chanceska waa ninka ugu fursad abuuritaanka badan weeyaan seasonkan, taasoo ka badan cid kasto. Marka ninku waa nin halistiisu badan tahay ya saasay tahay. Seasonkan isagoo 3 bilood ciyaaro dhaawac ugu maqnaa, still dhanka caawinta marka la eego horyaalka seasonkan wuxuu ka joogaa ninka labaad ayuu ka joogaa ya. Marka ninku nin caadi ma ahan Master Saka, laakiin ugu kooxda ay la ciyaarayaan waa Fulham. Way dhibtay Arsenal saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal Fulham ay la ciyaareen, Arsenal marna maanu badin. Arsenal waxay is leedahay caawa badiya, habeen dambe Everton ayaa idin qabanaysa. Nimanka Liverpool la yiraahdo horyaalkan waa soo yaraan karaa, nimanku inay taagtaagayaan, cabsi cabsiya ku jirta, waa baraxsan yihiin yaa waxa weeyaan kasii cabsi isleeyihiin. Marka caawa inay badiyaanba waa sababta hataa Bukayo u safaan ay rabaan. Kolley sida qorshuu noqon karo waxa laga yaabaa in gadaal ay ka keenaan. Haddii aad aragtay lagu soo bilaabina, Arteta khamar waa nin cabsanaya maaha, nin hadda dhaawac ka soo kaca duuba kusoo bilaabayo. Laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kuwan maynu ka badin Arsenal. Iska jira ilmahaas yaa kulanka Everton ku tashanaysiin, laakiin kiina jibaalkiina leefashta. Arteta iyo kala iibsigu haddaan eegnana waxa weeyaan Arteta saacadii ugu dambeeyay wuxuu ku dhawaaqay suuq weyn oo ay samayn doonaan xagaga soo socda. Wuxuu leeyahay wuxuu noo noqon doona wuri transfer weyn buu noo noqon doona wuri seasonkan soo socda. Yaa annaga aad baan arrinkaa ugu faraxsana wuri macnaha directorka cusub ee noo yimaadana hadda wuu garanaya hawshiisu yiri, wuxuu qabsan lahaa wuu garanayaa. Ninkaas waa nin sixiyadiisa ay khatar yihiin yaa. Marka wuxuu Arteta iclaamiyey, feer hebel dagaal iclaami maqli jirta adi. Arteta wuxuu iclaamiyey suuq weyn. Reer aan rabnaa waa naga yaabsanayaan, reer aan rabnaa asaan noo goloy ka warnay. Nimankii suuq iyagu ku xirmi jiray oo dhahay hebel aan rabnaa, hebel aan rabnaa, xaaga dambe weeraan soo gadanaynaa, xaaga dambe weeraan soo gadanaynaa, suuq ku xirmi jiray. Reer aan rabnaa waxay ku dhawaaqeen In ay seasonkan u socdaan suuq ay ciyaaryahanadu ka daldalan doonaan, ka aruursan doonaan. Yaa imaanshuhu arrintan waxaa warkan uu imaanaya markii Arsenal ay todobaadkan soo bandhigtay directorkeeda cusub Andre Berta. Marka afar ninka Swedishka ah, 26 sano jirka ah, Gyökeres ayaa bartilmaameedka ugu weyna, ninkaasoo 42 gool dhaliyay 42 ciyaarood seasonkan. Weliba wararku waxay intaa ku darayaan ugu yaraan Arsenal waxay u socotaa saddex ilaa afar saxiix ilaa shan saxiix ayay Arsenal gaari doontaa lixagan. Waa sababta Arteta ku dhahayo. Arteta warkiisa sir ma ahan, wax qarsoodi ma aha. Wuxuu yidhi suuqaas yaan cid kale ku arkin buuri ee June iyo July iyo Agosto soconayo, saddexdaas bilood yiri suuq aniga lay daayo, aniga iskale, ciyaaryahan yaala laygu qabsan, jawaan lacag oo afka ka xiran oo loor guduud ayaan wataa, saasaan u fardhinaya aniga, saas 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 saas. Soo sanadkii saddexaad isku xiga ayay malxiis noqonayaan oo horyaalkii laga qaadi karaa. Marka waxay warku sheegayaan yaa ugu yaraan saddex, afar ilaa iyo shan saxiix Arsenal waa suurtagal. Warkaas sheeko barley ma ahan, waa serious. Weliba targetyada ugu weyn Arsenal waxa weeyaan shan weeryahanna. Arsenal xataa Isaaq lagama hari doono, isaga xataa waa la tijaabinaano, Newcastle waa lagu geynaa, waxoogaa la daadinaano, alle haye waa la waabina Newcastle xitaa haddii ninkas kasoo fasaxdan waa laga qaadanaya. Waayahay, ragga waxaa number one ka ah Isak, weeryahanada la doonayo, ninka 100 milyan kor u dhaafaya ee Ekitike. Waa wiil fardhiskiisu fiican yahay, goolasha meelahan Jarmalka ka ciyaara. Ka soco, waxaa liiska ku jira ninka 42 gool dhaliyowga ah ee Gyökeres. Waxaa ku jira Cunha oo saxaabadu suuqa soo gal yiri anigu inaan koob qaadaan rabo yiri Wolves, maxaa ku dhacay yiri aniga maxaa dab wuxuu ballansaday inuu kooxda ka tagayo. Ninka ugu dambeeyna waa ninka Arsenal ku walacsanaan jireen, Sesko. Intaas ciyaaryahan waa inta ciyaaryahan Arsenal suuq ka raadinayso. Markaan City Sacuudi waxaa laga hadlayay dhaawaca Erling Haaland oo xilli xun dhaawacmay. Male xilligan nimankii wixii dhaawacay ninkan waa arki doona kole ilaa still like Man City haddii booska afraad weystaa, booska shanaad Champions League ugu soo qayb geli karaan. Pep Guardiola waa la weydiiyey isagoo wejigiisa buusbuusan yahay, ebel ba isaga hoba aragti xanaaqsan buu ayaantan iska ah. Ma islihid ninkan baa ninkii horyaalka soo aruursaday 4 sano isku xigay misdays, hadda ayaantan wax ka soo hartay kafuurka daraad cunugaa salaamayno cunug yariis beeb dhahay akhay naga wadi akhay naga marsi waxaan beebka ma gaari karnay, waa iska waxaysan yahay shirka jira saas kuma hata culmaa yariiska hata salaas xataa buu qaadi karo. Wariyo banooniga dadka qaar guushu iska jecel yihiin, bal ka war yaa argula argula jeclaa. Ninkii galad wuxuu ka hadlay arrinta Haaland. Haaland Sacuud waa tii la yiri xaalkiisa la soo ogaanaya. Waxa uu sheegay Pep Guardiola, waxa la yiri hadda niyo Haaland waa maqnaanaya, wax ma ahane, muddo maqnaanaya wax ma ahane, maxay kuu sheegeen dhakhaatiirta? Dhakhtaradu waxay ii sheegeen buu yiri Haaland inuu garoonka ka maqnaan doono ugu yaraan 5 ilaa iyo 7 isbuuc. Waxay ka dhigan tahay ninkan Abril waa dhammaysanaa, May dhammaadkeeda hal ama laba kun oo Premier League ka harsan yahay iyo koobka adduunku ninkan soo laabanaya. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola, wuxuu yiri waxaan rajayn inuu soo laaban doono dhammaadka seasonka, World Cup, World Club World Cup-kana ready weeyaan buu leeyahay macnaha. Marka ninkan warkiisu waa soo dhamaaday, waa 5 ilaa iyo 7 isbuuc. Ya City waxaa kusoo socda Leicester United, Crystal Palace, Everton, Forest oo markaas ay la ciyaari karaan FA Cup-ka semifinalkiisa haddii Haaland uu markaas imaan doono, kadib Wolves oo ay la ciyaari doonaan. Haddaba Man City waa sidee Haaland, micnaha muxuu micnaha miyuu u yahay ciyaaryahan aynan ka maarmi karin? Daacadii Haaland marka la fiiriyo statkiisa haba la caaye, waa ninka seasonkan 30 gool dhalinaya, 30 gool dhali weeyaan. Waa ninka saddex season lasoo dhaafay 30 gool ka badan Man City siinaya weeyaan. Seasonka xataa markaad fiiriso waa ciyaaryahanka labaad ee ku lug leh goolasha ugu badan Premier League. Kaliya Maxamed Salah baa ka badan oo 44 gool ku lug leh, 27 dhali, 17 caawi. Laakiin ninka la yiraahdo Haaland 21 gool iyo saddex caawin buu wataa. Waa ninka labaad seasonkan ugu fiican Premier League weeyaan ee ku lug lahaanshaha gool weeyaan. Ninku habal lagu caayo inuu meesha iska taagan yahay, laakiin waa nin muhiima. Miyay Man City fiican tahay marka la'aantiis ayaan isweydiinaya. Sidoo kale la'aantiis Man City waxay badin kartaa 63%, la joogiisana waxay badin kartaa 64%. Micnuhu Haaland la'aan waa la isdibiri karaa daacadii. Man City Haaland la'aan way isdibiri kartaa, mar dhexdaasna saasay ahayd. Marka Man City Haaland la'aan way isdibiri kartaa haddii Marmoush booskiisa loo daayo, Foden uu booskiisa helo, Kevin la jakatooreeyo, waa ka baashu waa soconaysaa. Ya marka Man City wax badan ya Haaland la'aan ya uma ooyi doontaa ley runtii, taas ogaada. Midda kale safka City goorre seasonkan bilowgiisa waxaa la yidhi Pep Guardiola waxay kaaga taal waxa weeyaan safkaadana waa duqoobeen, saf qaarooyaal wada age duq baad haysataa baa la yidhi Pep Guardiola. Markaas wuxuu yidhi Madrid ba dadkii Champions League daldali jiray 30 may ka yaraayeen buu, waana sax, laakiin dadkaas way ka baxsadeen, laakiin kuwa City da'da hays way ka baxsan la'yihiinoo.
Weerar bay ku jiraan. Saacad ugu dambeeyay Bernardo Silva waxaa lagu daray liiska cayaartooyga ugu xawaaraha yar ee speedka ugu liita ku orda Premier League ayaa number one u ahaa. Saacad ugu dambeeyay isaga xataa wuxuu ka hadlay cambaareynta loo jeedinayo safka Man City oo lagu tilmaamayo waa duqoobeen. Asaga xataa caadi fafaris waa soo gaarayaan. Ya marka wuxuu leeyahay dadku ciyaaruhu wax kama fahmaan buuri. Aniga 30 aan jiraa, kof 30 uu jiraa. Ya waxaad saan u caayaysaan buuri. Ya dad ay keliya ka jabsanayd 6 ilaa iyo 4 bilood ay ka jabsanayd basaan u caayaysaan buuri. Cadaalad maaha. Anigu miyaanu ahayn dadka aad duq dhehaysiin waxay ahayn dadka horyaalka Ingiriiska soo maamulay bay yihiin. Ya 3, 2 sano, 4 sano isku xigta horyaalka soo daldalayna, 3 bilood iyo 4 iyo 6 bilood oo ay naga wareertay oo aan xusiis xun qaadanayna, waxaad leedihiin waar waa wada saf duq ah, waar sida noo dhaamir bana wax ka garta. Ninka saas uu leeyahay. Waa sababta lagu leeyahay Man City safkeedu waa wada duqoobeen. Waxay aga dambe u baahan tahay haddana ay wax ka keeneen. Qaar bay hadda dhisan, jiil yara, jiil kalena way dhisayaan. Ya waana sababta hadda suuqu raadinayo ilmo yar yar. Ilmahan hadda Man City marka daacadii, marka reality laga hadlo, yacni Man City waa lagu dhegan yahay iyo waa ku dhegan tahay ma jirto. Daacad marka runta ka hadlo, City xataa hadduu Rodri soo laabto xagaga soo socda, Man City garansi umaan xataa Premier League inay dib u maamuli karaan. Weli ma maamuli karaan. Aris ana xataa ma qaba keligay. Xataa maalin dhexdeed Paul Merson wuxuu lahaa, falanqeeyaashu waxay lahayn Beris Paul Merson buu ahaa, wuxuu yidhi in Man City dib ay u maamusho Premier League kow, labo, saddex, afar ma sahlaan doonto. Sababta lagu leeyahay ma fahamsantahay mar walba. Hor dadkan way duqoobeen, dadkan ha duqoobaan, maalin midaa la keenaa. Hadda fiir Safinyihii iyo Duukugii iyo wixii kale qaarkood oo la keenay ayaan weli sidii la rabay loogu qanacsanayn, sidii la rabay looguma qanacsano. Marka waxaan isla jaanqaadkoodii waa dhiman yahay. Marka jiil hadda waa la dhisa haddii la yiraahdo, yaa waxa waa hadda fiiri safka Barcelona ka soo qabto tusaale ahaan. Xavi safkaas waa jacbursaday, horyaal ku qaaday, laakiin Xavi safkaas wuu sii aamini waayey. Felix wuxuu yimaaday ilmihii oo qaangaaray oo isla qabsaduu yimaaday. Hadda waa Barcelona, waa kooxda ugu horreysay liiga taariikhda 139 gool dhalinaysa seasonka oo weli aan dhammaan. Ya waa kooxda ugu goolasha badan seasonka weeyaan. Micnuhu ilmihii waa wada koreen, qaangaar bay joogaan, way isla qabsadeen. Ya sabray u baahan tahay baasha. Marka easy ma ahan dadkan, waa la suurtagal Man City xaga dambe in u qabato waa suurtagal. Wixii horta qabasho waa gooni, laakiin sida saadaasha u muuqato City in ay sidaa soo laabanaysa xagga dambe Rodri imaana haye haye ma jiri doonto. Dadkan waa wada caafimaadooyin. Liverpool shan u jeedid Maxamed Salah Fernandes way joogayaan, ugu yaraan waxay kusoo darsanayaan. Liverpool still sidii baaq u ahaanaysaa. Arsenal waa ta ku dhahay suuqa halay dhaafo, way soo adkaanaysaa. Chelsea waa caqlaysatay, ilmo bar ah ay la soo wareegi jirtay suuqa waxay ku ahaayeen dhoohan bay ku ahaayeen, waa caqlaysteen. Weeraryahan weynaa soo socdo, difaacyo weynaa soo socdo, iyagana waa ka Manchester United meelaheeday geli doontaa iyadoo qudheeda. Yaa marka xaaladdu way ka dari doontaa. Marka wax weeyaan easy ma noqon doonto wax walbo. Yacni wax weeyaan aan samayn jiri, macnaha maalin walba ciid maan Soomaaliya way dhihi jirtay. Hadda marka maadaama uu leeyahay ninkan war maxay tahay nimadan nagu sheegaysaan hadda Man City Barcelona xataa indhahay ku hayay, inkastoo Guardiola kor uu yiri mataqaanaa anigu ceeb bay igu tahay Barcelona ciyaaryahan u ciyaaraan doonto. Haddana inkastoo Barca aysan iib u ahayn ninka la yiraahdo iib uusan ka ahayn Pedri, ya Pedri inkastoo Barcelona u iib ka ahayn, haddana waxaa lagu leeyahay Manchester City waxay xiiseynaysaa lagu leeyahay runtii ninka la yiraahdo Pedri, ilmahan inay bedel ugu dhigtaan ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne ayaa lagu leeyahay runtii, walow ilmahan ay hal hal bilyan ku taagan yihiin lacagtooda la gadan karin. Waa ka waxaa hadlay Liverpool tababareedii galabta Everton ciyaarteeda ka hor. Maalmo waxay geli doontaa Liverpool ay tahay inay marada ceshato oo yacni jugtaan ku socoto ugu yaraan ay mataqaanaa fariinka qabso. Maalin wuxuu yiri war fariinkan qabano, jugtaan ugu socotay maxay tahay yiri. Midda kale nimanka waxay ka cabsanayaan ceebta ugu weyn inay ku dhacdo waayaha. Soo ma jirto koox xilligan oo kale 12 ku hogaaminaysa horyaal in yar oo ciyaaraha harsan yihiin horyaal laga qaaday ma jirto yiri. Waaryaha saan isu dhaan yiri macnaha. Haddaba ciyaartii kooxda Newcastle ayuu ku tilmaamay, wuxuu yiri yaa waxay ahayd ciyaarta keliya oon u qalanay in laga badiyo seasonkan. Koox kale saas u amaanay, Chelsea ciyaarteediina wuu amaanay. Sidoo kale koox kale PSG ciyaarteeda asaga wuu diidan yahay, waana la haystay ku yiri, laakiin uma qalmin in laga badiyo, laakiin ciyaartii Newcastle waa u qalanay yiri in laga badiyo. Taas ayaad yiri ciyaartii ugu horeysay kan arkay yiri in u qalanay in laga badinayo. Wuxuu ka hadlay arrinta Madrid ee ku aadan Arnold. Arnold wejigaa loo badishay xataa yacni markuu shalay tababarka Liverpool uu tagay, yaa indhaha lagu gubayay shalay, waa la kurkuurayay macnaha. Calaa xaal wuxuu yiri ninka arrintiisa ku aadan Madrid aniga meel iga dhiga, aan ka hadalna uu leeyahay, yacni ninka inuu hadda dhaawacan yahay Oo uu ka soo kabanaya dhaawacii, wuu ka gaabsaday arrinkiisa micnaha. Van Dijk iyo Maxamed Salah still celiya la filaya. Van Dijk nin muhiim waa. Van Dijk waa ninka keliya intuu Anfield joogo saddex ciyaar bis Premier League looga badiyo weeyaan. Marka ninkan tababar wuxuu yiri lagama taabanayo. Ya midda kale, Liverpool hadda shan ciyaar uu yahay oo ka jooga raggii 2009-kii la qaaday finalka Champions League ee safkood kusoo bilowday. Weliba shantaas ciyaaryahan saddex ka mid ayaa heshiisyadu ay dhacayaan. Arnold oo ku dayay, Maxamed Salah iyo Van Dijkna ragga la fiirinayo in la celiyo ayay ka mid yihiin. Tababaraha Barca galabta uu hadlay Felix wuxuu sheegay Rafinha iyo Cubarsi in habeen dambe kulanka Atletico ay ready yihiin. Labadan ciyaaryahan way maqnayeen ciyaar ugu dambeeyay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Stergen inuu maanta tababarka kula soo biiray, yaa yacni kooxda koowaad uu la tababaranayay. Marka hadduu fit noqdana waa arki doonaa inaan ciyaarsiinuu leeyahay macnaha. Hadda aan xoogga saarna ciyaar soo socoto uu leeyahay Atletico. Ogow imaanshaha ninkan Barca buuq buu ku furayaa. Waa loo bogay oo badda liida laga soo waday isagoo meelaha iska fadhiyo iska dalxiisaya. Ya waa loo bogay. Hadda ninkan hadduu yimaado Stergen maa la safaa, wax maa la safaa, Szczesny maa la safaa, buuq ayay keeni doontaa midda. Waa ka waa yahay. Dhinaca kale ayagu isbuuca dambe Betis bay la ciyaarayaan. Betis waa kooxda iyaga marka iyaga labadoodu waa labada koox ugu foomka fiican ee ugu yaraan lixdii ciyaar rasdhaaf wada badi weeyaan. Midda kale mogtahay Betis hal ciyaar bis baa laga badiyay tan markuu Antony kooxdaas tagay. Antony marka laga xisaabay tani markuu Betis tagay saacaddan haddii Ballon d'Or waa la dhiibi lahaa, la dhihi lahaa lagu leeyahay macnaha ragga Ballon d'Or ku tartamaya ayuu ka mid ahaan lahaa wuu leeyahay Spain. Rafinha baa kaliya ka shidan baa lagu leeyahay runtii. Ya laakiin iskaa ka maqnaaya ciyaar soo aadan oo kaar jaalo ku maqnaanaya. AC Milan waxaa la leeyahay Joao Felix ma qaadanayaan si rasmi amaha uu ku ahaa iska fasaxayaan ninkan ma cajiib gelin. Asagay Walker inkaara la imaadeenba. Walkerkiina amaha aan la qabsan labadooda marka oo isla inkaaran isla sheekaystay. Ciyaartii Napoli waa la bobsiyay Milan laba gool qaybtooda laga dhaliyay. Qaybtooda marka la soo laabanayay Walker oo waxaa la arkayay la hadlayo Joao Felix oo ku dhahayo walaalow Messi matid maxaa ku waala maantana falaq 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 ku jira Bruno iska baas. Wuxuu yidhi cid Messi ah Milan ma joogto yiri macnaha oo dadkana u wada gambi karta. Felix xogaa wuxuu rabaa baashin uu shushuutay dadka uu marmaro ayuu rabaa moogtahay. Marka qolka laga soo baxayay Milan waxay rabtay in ciyaarta comeback ay samayso oo macnaha ay soo laabato, walow laba gool gool ciyaarta ku dhamaatay. Laakiin labada markay ciyaarta marayso Cambio soo laabanaysay ninkan Walker labada ama haley isla hadal la arkay macnaha oo ninkan waryaa ninkan Calabria baa waryaa nin Calabria ishiisu waryaa dadka amahda lagu keenay Milan waa toos waa ku wareereen ka war. Walker imaaday waa wareersan Milan isaga xataa Felix wareer Calabria ayaa booskaas haystay. Mis kasta Walker Calabria mugta cross fiican wula kan difaac shuu leeyahay iyo xawaaro leeyahay mooyaane kan caawina ma laha. Bruno waa furdfurdayna waa tuuriyayna Bruno garoonkan uu ka saara cidaha diriska u geynaa Bruno ninka kan. Laakiin labadan mushkilay Milan la soo galeen. Marka labadii ama haley isla hadlino markii la soo laabanay wuxuu yiri waryaha Joao Felix ow meeshan annaga Messi mani Messina nagu jiro cid Messi ah meeshaan ma joogto geedkan iska baas banoonigan iska baas waxa maantana aad wadado maxay tahay? Marka reer Milan waa isku kaceen baa leeyahay Felix si xun baa loo galay. Jid haaye Allah ninka mugta jidka hoos ugu jira waa soo laabanaa haddana meel kale aada arri kaara warari kaara maalintii Atletico soo qaadanaysa ilaa maanta jidkaas ugu jira mar meel uu aada mar meel uu aada mar meel uu aada. Milantii xataa way ceshi weyse waxay leedahay waa fasaxaya kane jidkaasna kusii jira ninkaa meesha ku nasan lahaan aragno jid haaye lahaye nabadgelyo.